Ninka la yidhaha Farmaajo diyaargarowgu u diyaargaroob weli waa ku taagan yahay. Dadka hadda hadlaayoo leh maya la yeeli maayo, annagu waa hadal ilaa inta la tago gacanta laga qabtana Farmaajo ma dhigaayo. Anigu waxaan qabaa masiibada ugu daran meeshay ugu habsata waa taas. Albaabka uu ka geli lahaa keliga maamulkaana soo socota. Allaahuma nimanka halkan fadhiyo international communityga la yidhahdo laga cabsado, haddii hal kelmad keliya yidhaahdaan oo la yidhaahdo spoiler, haddii la yidhaah caawa guriga ku hoyma waay taankiga la soo saara wuxuu Cabdullahi Yuusuf qabsaday, kelmaddaasuu sugaa uu ka baqaa ama inay dadka toobigu waa noo dhaman yaho mid kalaan uga hadli doonaaye dadka qabashadiisa leh oo ah dalka dadkan dalkan dadka iskale oo shacabka iyo ciidamada ayaga toobigaas waa noo dhimaya ilaa ay gacanta qabtaana ma dhigaayo. Wuxuuna u socdaa habeen inta caawa la seexdo inuu berito la yidhahdo 4 sana shalay lay doortay, maanta anaa ah, taasoo iyadana mar kale dhali doonta. Anigu waxaan qabaa marka waxaa ka imaan doona su-aasha hadda la weydiyo la yidhahdo arrintaas digtana maxaa ka dhici doona iyo haddii la gaaro power vacuumka. Hadda laftigeeda wax awoodi ma jiraan, waayo madaxweynaha waxaa doortay baarlamaan, waana parliamentary. Hadduu baarlamaan doorto, awooddiisu waxay ku horanta baarlamaanka. Baarlamaanku waa xididka, rootka geedka salkiisa, isaguna waa caleenti iyo laamankii. Haddii xididka go'ay oo 27-kii bishan waqtigu inta ka dhammaaday uusan jirin baarlamaan, caleentu ma noola ee muuqaalkeeda madoobiyowna qaldin, madaxweynena ma jiro, dowladda ma jirto. Waayo baarlamaanka iyaga soo doortay oo ay ku noolaayeen oo siinaayeen nolosha, haddii uu dhintay waa geed la jaray, laakiin maalmo yar kabacdi caleentu ay madooba ay go'i doonto. Marka hadduu vacuumku jira, haddaan Ilaahay usha dhexda qaban, waa toobiyo kale u gudbaa. Aniguse waxaan qabaa waxaa dhici doona haddaan Ilaahay naga qaban wixii ka dhacay inta dictatorship soo martay oo ah siyaasad inta laisla fahmayo lagu dagaalamo nin haysto oo ka dhacay Libiya, maantana taagan, annaga nagu dhaco Maxamed Siyaad Barre haystay, ku dhacay meesha la yidhahdo Khadaafi ninkii la dhihi jiray, ku dhacay ninkii la dhihi jiray Ciraaq ninkii jooga ku dhacay, waxaa haysta hadda Suuriya. Waxa haddana wajahay horteena yaalla waa taas. Waxaase nasiib daraa inaan qarnigii 21aad ayadoo markii wax la qoraayo la yidhaahdo Soomaaliya waa waddanka dimuqraasiyadda Afrika ugu horreeyey oo ayagaa markii u horreysay madaxweyne inta doortay inay dejiyeen, inaan maanta dadkeenu iyadoo buuggan ay ugu qoran tahay axdi qarameedka oo in la ilaaliyo ay tahay waajib madaxweynahan ay waajib ku tahay, iyadoo ay noogu qoran tahay, inaanay dadkeenu maanta ay ku muransan yihiin inaan soconnoon hadalno oo aan noolaano xaq ma u leenahay mase umalihino murunuga taagan yahaba. Waa topic kale waa ka hadli doonaa. Aniguse waxaan qabaa su-aashaas wax kale uma baahnee, waxaa dhici doona haddaan Ilaahay usha dhexda qaban oo aan gacanta la qaban oo aan hadal ahayn wixii ka dhacay inta waddanan sheegayna. Allahu aclam.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.